6-dii bishii sideedaad 2024-ka, waa dhowr cisho ka hor xilliga muuqaalkan aan duubay, waxaa furmay scholarshipka caalamiga ee Chevening. Hadda waxaan doonayaa muuqaalkan inaan idinla wadaago sidee baad u apply garayn kartaa deeqaha waxbarasho ee Chevening, sidee website-kooda isaga diiwaangelin kartaa, iyo sidoo kale inaan idin siiyo warbixino badan oo ku saabsan scholarshipka. Marka soo dhawaada. Kahor muuqaalka inta guda gelin, waxaan idinka codsanaa muuqaalkan inaa noo sii share gareysaan si markaa dad badan ay uga faa'iidaystaan. Sidoo kale video inoo like gareeya. Haddii aan ugu cusubtaan, nagu soo biir. Soo dhawaada. Aan tusay marka qaab kale isaga diiwaangeliyo ama loo xariisto scholarshipka internationalka ah ee Chevening Scholarship. Marka si aad u apply garayso deeqaha waxbarasho Chevening, marka koowaad waxaa u baahan tahay inaad soo booqato website-kooda adigoo geli doona chevening.org, sa xaggaa sare ka arkaysaan. So website markaa soo booqatid, waxaa arki doontaa information ku saabsan scholarshipka iyo faahfaahino badan. Marka inaga si waqti nooga dhicin, directly waxaan tegi doonaa applicationka. Marka waxaa taaban doontaa buttonka geeska ay ku qoran tahay apply. Okay, buttonka markaa taabat kadib, wuxuu ku keeni doonaa pagekan. So pagekan wuxuu kuu sheegi doonaa inaad doorato territoryga ama wadanka meesha aad joogtid ee kasoo apply garanaysid iyo programka aad doonaysid marka inaad xariisato. Marka inaga hadda Soomaaliyan tegi doonaa, SOM baa ku qori doonaa halkaas. Kadib Soomaliyan dooranaya. Kabacdi halkan waxaan ka dooranaya scholarship. Okay, kaa dhexaan dooranaya, kadibna search baan dhahaya. So intaa markaan search garay, wuxuu ii sheegi doonaa Soomaaliya inuu furan yahay scholarshipka ilaa bisha 5-ta November ilaa 5 November 2024. Marka hadda bisha sideedaada lagu jiraa, sideedaad iyo sagaalaad iyo tobanaad buu furnaan doonaa. Marka intaa wixii ka hore inaa apply garaysid baa wanaagsan intuuna kaa xirmin. Marka apply today baan dhihi doonaa, halkaas baan taabanaya. So intaa marka wuxuu sameyn doonaa page kale ku geenayaa. Pagekan wuxuu ku weydiin doonaa inaad dooratid awardka aad ratid. Marka horta wadanka dooranayna, sorry, wadanka markaad dooratid, wuxuu ku weydiin doonaa yes, choose award. Waxa weye wadanka markaa furtid uu ku siin doonaa waxyaabaha markaa ka furan. So Soomaaliya waxaa ka furan scholarshipka 2025 ilaa 2026. Marka kaas baa select dhihi doontaa, kadibna continue baa dhehaysaa. So halkaa markaad timaadid, information yaro kooban baa lagaa rabaa. Marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad diyaarsato email aa ku apply garaysid scholarshipkan. Weliba emailka inuu noqdo email mar walba kuu dhow oo hadhow aad eegi kartid wixii update kasoo dhaca ama mobilkaaga kugu xidhan, iyo sidoo kale telephone number. Sidoo kale waxaa lagaa doonaya recovery email. Laba email baa weli lagaa doonaya, haddii lacala kan lagaa waayo kale in kan kale lagaala soo xiriiri karo. Marka sida arkaysaan, halkaas waxaan geliyey emailkaygii. Telefoonkaagana marka hore waxaa soo doorataa wadanka furihiisa, kadibna numberka waxaa gelisaa furaha aan la socon. Halkaana waxaa gelisaa email recovery oo aad mar walba access garay kartid. Ana kaas baan isticmaalaya. Intaa markaa wada geliso, meeshaana tickta saar si markaa aad u aqbasho sharciga Chevening, kadibna continue baan dhihi doonaa. Marka inta aan sameeyo, wuxuu dhihi doonaa email baan kugu dirnay, emailka tag, kadib soo verify garee. Marka haddii emailkayga uu ii dhowya, waa kana, waa ka iisoo dhacay. Haddii iminkaan furo, waxaan taabanaya buttonka ay ku qoran tahay application portal, kadibna halkan buu i keenaya. Kadib markaan halkaan imaado, waxaan arki doonaa dhowr su-aalo la weydiin doono. Su-aalahan inta badan, I think all of them, waa ina yes, yes, yes tirahaa, because waa su-aala haddii aad waxyaabo ka mida aad qaladid, automatically applicationkaaga wuxuu noqon doonaa decline. Marka computer baa kasoo jawaabi doonaa hadhow. Marka waxaa u baahan tahay inaad iska eegtid. Tusaale hadda waxaa lagu leeyahay su-aasha koowaad: ma joogtaa wadan ama citizen ma ka tahay wadan eligible ah ee scholarshipkan? Yes baan dhahayna, Soomaaliya waa la ogolyahay. Haddii ay scholarshipkan ku guuleysato, ma kusoo noqonaysaa wadankaaga? Iminka haddaa no tirahda, is dhahday wadankaaga ha kusoo noqon, Ingiriis iska joog, oo scholarship automatically email ha kuusoo dhacay kuu diiday. Marka yes dhakana. Sidoo kale waxaad dirtaan waxbarasho maa ku jirtaa ama masii dhammeynaysaa waxbarashada? Yes dhataana. 2 sano experience ma leedahay oo shaqo ah? Marka Chevening scholarshipkeeda muhiim waxaa ah ama qasab ah qofka inuu soo shaqeeyo, uu leeyahay khibrad shaqo. Marka waa inaad haysataa experience. Marka I know haddii experience aan lahayn, hadhow waa lagu soo diidaya. Marka waa inaad haysataa 2 sano oo experience ama 2800 oo saac oo aad soo shaqeysay oo meel kuugu qoran. Marka hadhow xitaa documenti lagu weydiiyaa laga yaaba shirkadda kasoo shaqeysa inaad kasoo qaadatid. Marka yes baan dhehnaa taana. Sidoo kale xaggan wuxuu ku weydiinayaa 18 sano mala egtaa ama ma ka badan tahay? Yes dhataana. Haddii 18 sano ka yartaa, wuu kaa diidi doonaa. Marka taa I think 18 sano wax ka yar ma bixi karaan. Sidoo kale ma dhameysa waxbarashadaada ama ma dhameyn doontaa waxbarashadaada kahor intaanan applicationkan aadan tegin? Tusaale ahaan, scholarshipkan sanadka 2025-ka bilowgiisa ama bilaha hore baa la rabaa in la baxo. Marka intaa ka hor ma ku dhameynaysa waxbarashada? Yes dhataana. Scholarshipkan, are you applying for a scholarship? Yes dhe. Marka ma waxaa xariisanaysaa scholarship loogu talagalay 2025-ka? Yes dhe. Marka continue intaa markaan dhahno, weli su-aalo kale. Yes, page two way, laba page way, sorry. Page kale wuxuu ku leeyahay: ma waxaa tahay British citizen? Ma dhalasho British ma haysataa? No dhe taana. Taana haddaa yes tirahayd, waxyaabaha automatic lagaaga joojin doona ka mid tahay. Ma doonaysaa inaad noqoto leader Hogaamiye ama ma xiiseynaysaa inaad wadankaaga hogaamiye ka noqotay? Yes dhataana. 5ta sane u dambeysay Ingiriiska wax ma kusoo baratay? Kan no dheh. Ama meel Ingiriiska maalgelisa wax ma ka baratay? No way ka depends, adiga kugu xiran tahay. Ani no way, inteena badan no way noqon doontaa. Weli ma ka shaqeysa ama may ku shaqaaleysiiyeen dowladda Ingiriiska? Kaana no baan dhehnaa. Qof ka mida faamilkaaga ama ehelkaaga oo Ingiriiska ay shaqaaleysiiyeen ma jiraan? Marka no baan dhehnaa taana. Kadibna continue aan dhihi doonaa. Intaa wixii ka dambe wuxuu ku leeyahay waad baastay eligibility check. So eligibility check haddii sidaa iminka anaga wax u wadna aad wax ka bedeshid, waxaa laga yaabaa inaad ku fail garowd eligibilityga. Marka eligibility haddaad ku fail garowd, automatically applicationka xagan buu ku istaagaya, hore uma sii socon kartid. Marka waa inaad ku guuleysataa oo aad raacdaa tallaabooyinkaan soo raacnay. Marka xaggaa markaad timaad, email kale kuusoo dhacaya. Hadda emailka kale ay soo baxay, eligibility passed, oo ku guuleysatay eligibilitygaagii ee applicationkii hore usii gudagal. Marka kadib application portalka imaanaysa. Halkan step yar oo muhiim baa jira oo la rabo security code. So security codekan hadda waa idinka qarsanaya security codekayga. Waxaan doonaya applicationka inaan sii tijaabiyo, maybe inaan hela laga yaaba. Marka wuxuu ku dhahayaa note ka qaada codekan. Wuxuu ku weydiin doonaa sideed number. Sideeddaa number waa inaad copy ka haysataa ama mobilkaaga ku sawirtaa. Marka codekan sida iga sheegayaan aad buu muhiim u yahay. Halkan markaa akhriso, digniin badan buu ku siinaya. Marka iska sawiro kole mobilkaaga waxaa ku sawirtay markaa lumi doonaan oo waxaa laga yaabaa inay ku galaan cloudka ama meel ku qoro ama qof u email gara intaas copy tiraahid. Marka iminka aniga copy baan dhahaynaa si waan sawirtay. Processka si aan usii dhaaftid iska sii copiyeysa, waa lagu weydiin doonaa in yar kadib. Marka haddii halkan aad taawatid, clipboardka kugu koobiyeynayaa, Control C oo kale kaaga dhigaya. Marka continue aan dhahaynaa. Su-aasha marka koowaad waxaa lagu weydiinaya codekaaga geli baa lagu dhahaa halkan. Aan marka right click, control ama paste baan dhahayaa, uu ii koobiyeysan yahay. Submit baan dhahayaa. Haddeertan wuxuu ku leeyahay hore waa usii wada kartaa applicationkaaga. Marmarka qaar laga yaaba codeka inuu dib kuu weydiiyo ama uu ku dhaho codeka number 5 ama number 3 kan ku qoran geli. Marka hadduu kaa ku weydiiyo codekaaga tiri, number walba meeshuu ku beegan yahay kadib saa u geli. Marka continue. Hadda wuxuu ku leeyahay waad sii wadi kartaa applicationkaaga, hore usii socon kartaa. Marka continue application baan dhahaynaa. Yes, waa kana idin sheegaya. Marka codekii wadana weydiinaya si wuxuu noo weydiinaya by number ah. Marka sawir baan ka qaataa aniga haddeertaan. Sawirka haddii aan furo, sawirka wuxuu ii sheegayaa marka number kasta iyo meeshuu kaga jiro. Marka tusaalahaan iminka first kan ku jiro waxaa weeye, caps lock aan furo, waxaa weeye kaas xarafkaa weeye. Fourth waxaa ku jira xarafkan kale, seventh waxaa ku jira xarafkan kale. Marka saas u geli sawirkii marka hore ka qaadato ka soo qaada ama paste ku dhaho meel tiri, xabad xabad u tiri. So halkaa markaa imaadid, xaggan waa xagga uu ka bilaabanaya applicationkaaga. Si aad Chevening 2025 2026 uga qayb qaadato, waxaa u baahan tahay kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sideedda process inaad dhammaysid. So processyadan qaar baa adag, qaarna way fudud yihiin. Kuwa ugu dhow iminka waxaa ka mid ah personal details oo kale, isagaan ka bilaabi doonaa. Waxaana haysataa ilaa 5ta November ka hor intaa inaad dhammaysid. Meelaha dhex waa kaga tegi kartaa, hal fadhi ma ku dhamay karta hadaa u baahatid, laakiin si shanta bisha ka hor inaad dhamaystirtid wey. Marka maalinba mid waa dhamay kartaa ilaa intuu kaaga dhamaan, ama marba isdhaafin kartaa oo waad qori kartaa. Sidoo kale waxaa jira qeyb meesha ay ku qoran tahay supporting statementska, oo kan ugu muhiimsan isagana. Anu waan soo diyaarsaday. Waxaa lagaga baahan yahay qoraalo dhaadheer inaad qortid, meel bay igu qoran yihiin documenti. Hadhow copy and paste waan dhihi doonaa, laakiin intan kaloo iska fududa. Sidoo kale waxaa loo baahan refereeska, dad reference loo isticmaalo oo hadhow aad ku qoran kartid in ayagana soo diyaarsato. Laba qof baa la doonaya. Marka sidoo kale meesha kale muhiimka asagana waxaa weye program of study. Chevening ayada kuma siinaysa scholarshipka oo meel wax lagu barta ma aha, jaamacad ma ahan, laakiinse waxaa weye hay-ad bixinaysa scholarshipka. Marka hay-adda waxay kaaga baahan tahay jaamacadihii inaad si gaar usoo apply garaysatid oo aad tiraa jaamacadda baan xiiseynayaa ama aan application u dirsaday. Marka waa sababta waqti dheera lagu siinaya. Iminka waxaa jira meel application timeline, waa kan oo kale. Haddaan iminka aan right click, aan new tab ku furno, videoga nagu dheeraan doono, dhib male, laakiin wuxuu noo sheegi doonaa xaggan processka la maraya. Eg, applicationka November 5teedu xidhmayaa, ilaa applicationkan wuxuu socon doonaa, haddaa u fiirsatid, sanadka dambe bisha September baa laisla gaaraya. Marka waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka qolooyinkan program of study waan gaari doonaa. Waxaa u baahan tahay ayaga inaad si gaar u apply garaysid. Marka kanaan ku bilaabi doonaa. So personal details waxaa u baahan tahay inaad ku qorto xaggan magacaaga si uu baasaboorka kugu qoran yahay. Marka aniga magaciisa u qoran yahay aan gelin doonaa, waan dhadhaafinaya intaan. Markaan qoro kadib dib baan uga boodaya editingka. So sa hadda ujeedaan, halkaa xab uu ii complete garaysmay. Kaa waxaa ku qoran iminka complete. Marka mid kasta inaad saa complete u tiraahda laga doonaya. Haddii citizenship iyo travelka aan tagno iminka, kan wuxuu ku fiican su-aaluun baa lagu weydiinaa isaga, wax ma qorqorisid, yes iyo no way. Wuxuu ku leeyahay wadankaaga iyo citizenshipkaaga may kala duwan yihiin? Marka no dheh, isku mid weeye.
Basaboor wadankaaga ma ka haysataa? Yes. Kan waa inuu baasaboorkaaga markaa nambarkiisa halkaa aa gelisaa. Marka haddii aan baasaboor haysanin, waxaa laga yaabaa in ay ku dhahaan sii diyaarso. If selected, you will be expected to travel passport. Marka haddii lagu aqbalo, hadda hadaana baasaboor haysanin, waxaad dhihi kartaa no. Marka si aan u tijaabino aan inay saameyn nagu yeelanayso, no baan dhihi doonaa. Sidoo kale sababtaa no u dhahay waxaa in baasaboorkan haysto uu dhici rabaa 2 bil kadib. Marka waxaa laga yaabaa saameyn hadhow inagu yeelato. Marka no waan iska dhahaya. Adina daa haysanin ama uu kaa dhici rabo baasaboorka oo kale, no iska dheh. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay, ma haysataa dual citizenship? Laba wadan ma ka diiwaan gashan tahay? Marka no waan dhihi doonaa aniga, adiga kugu xiran tahay taa. Wuxuu ku leeyahay kana, ma haysataa wax caddeynaya inaad tahay qaxooti? Marka no baan dhihi doonaa. Wax kale oo caddeyn oo legal residency ma haysataa? Marka haysataa dhan muxuu weydiin doonaa. Yeah. Wadan kale wey, marka no iska dhika. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay, ma haysataa the valid UK visa ama wadankaa ku joogi kartid? No dheh taa haddaan haysano. Inagaa tagi lahayn meesha. Do you have ever been refused? Weligaa ma laguu soo diiday visa? No, bali iskuma dayanani. Weligaa ma lagaa soo celiyay Ingiriiska ku dhahaya? No dheh kaana, adiga kugu xiran tahay. Criminal convictions ma leedahay oo xabsi ma soo gashay Ingiriiska dhexdiisa ama wadan kale? Marka no iska dheh kaana. Have you ever, weligaa ma lagu xiray ama wadanka dembi meel dembi ma ku samaysay? No baan dhehena taana. Kadibna waxaan dhihi doonaa save and complete. Hadda labaan dhameynay. Higher educationka, waxbarashada lagu weydiinaya ka marka wuxuu ku leeyahay add higher education history. Marka waxaa lagu ogolaya ilaa 15 xab inaad gelisid. Marka haddii ay meelo kala duwan wax kasoo baratay, kulligood xaggan waa gelgelin kartaa. Marka sadda arkaysa, saddexda xab way naga dhamaadeen, intaan baa noo soo hadhay. Marka work history baa lagaa doonaya, kana shaqooyinkaa soo qabatay. Isagana waa video waan dhaafinaya, waan geshan doonaa. Program of study waxaan doonaya inaan tuso, isaga muhiim weeye. Waxyaabaha qaar waan ka boodi doonaa, marka oo behind the scenes baan usoo gelinaya si videogoon aad ugu dheeraanin. Marka hadda tusaale ahaan program of study aan doonaya inaan isdul taaga tuso. Xaggan wuxuu ku dhihi doonaa, waxaa muhiima inaad si fiican u research gareyso saddex institution oo aad ka qaadan kartid jaamacad ka hor intaanad soo gelin halkan. Marka waxaa u baahan tahay inaad soo baartaad institutionska. Marka xaggan uu ku siin doonaa search the course finderkaas isticmaali kartaa. Hadda haddii aan new tab ku furno, marka course finderka markaa imaadid, waxaa ku qori kartaa jaamacadda doonaysid, magaalooyinka ka dooran kartaa magaalada rabtid inaad ka baratid. Depends on your research, adiga kugu xirantaas usoo baarbaarto. Marka anigu waxaan sameyn doonaa inaan midun iska geliyo, maybe inaan helo in kale. Marka hore select sectorka, nooc meesha aad doonaysid inaad ka qaadatid degreega dooranaysaa. For example, iminka haddii inagaan aan eegno, waxaan dooran karnaa, what is technology? Yeah, technology industry baan dooranaynaa. Kadibna waxaan dhihi doonaa first choicekayga inaan geliyo halka. So halka institution namekaan dooranaya, let's say kaas bay noo qaad. Just anigu waxaan doonayaa video inaan dedejiyo. Marka jaamacadda markaad doortid, xaggan waxaa lagu siin doonaa jaamacadda waxyaabaha koorsooyinka ee bixiso unba arki doontaa. Marka waxaa ka dooran kartaa waxyaabaha marka aad ku xiiso geliya. Marka depends inaad raaraadis aday kugu xirantaha. Marka anigu waan baarbaaray, dhowr xabaan dooranaya, kadibna video waan sii dhaafin doonaa. Marka meesha muhiimkaa raba in aan tuso waxaa weeye halkan. So halkan wuxuu ku leeyahay jaamacaddan aad dooratay maxaa kala kulantay? Tusaalahaan imika waxaad dhihi kartaa I have already applied, jaamacadda hore aan u apply gareeyey. Yes, waxay dhaheen condition, waxay siiyeen offer oo diyaar weeye. Marka adi xitaa waxaa lagaa doonaya jaamacadda inaad inta apply gareyso. Marka halkan oo kale waxaa samayn kartaa, waqti dheer baa haystaa hadda tan inaadan buuxbuuxinin, jaamacadaha research gareyso, dhowr jaamacadaha doorato, application u dirto, kadib markaa xog aa ka hesho. Marka jaamacadaha tusaalaan 10 jaamacadood kale application u dir. Kadib 10-kaa jaamacadood qola waxay ku dhahaan rejected, qolaa ku dhihi doono conditional offer baan ku haynaa. So conditional offer waxaa weeye in ay wax kugu xidhaan. Qaar baa ku dhow waxba ma kugu xiran, unconditional offer baan ku siinaynaa, waa kuwa ugu fiican. Marka xaggan depends waxaa la imaadid. Marka anigu waxaan kula talin lahaa labada bile ka hadhay, muxuu ahaa, scholarshipka applicationkiisa inaadan hadda dirin, xaggan ku save garaysato, jaamacadaha hooshooda gasho, 10, 15 jaamacad apply garee. Kadib wixii aad kala soo kulanto xaggan kula soo noqo. Marka waxaan sameyn doonaa ani laftirkeyga xoogaa hunguri baa iga jira inaan helo scholarshipka dii la yirahdo. Marka ma diraya iminka, waan ka boodaya halkan, laakiin muhiimaddu waa intaan institutionka inaad dooratid, researchka ama titleka courseka qaadanaysid, nooca courseka uu yahay iyo dhowrkan option. Marka kuwan waxaa ka heli doontaa xogtan. Waa sababta dib loogu dhigayo inaad aan kuleeyahay dib u dhig, waxaa weeye inaad soo hesho informationkan. So jaamacadaha xarey, websitedooda booqo, applicationka u dirso, waxaa ku tiraa waxaas waxaasaan wataa, howshaas baa liiga doonayaa. Wixii kusoo yirahdaa marka xaggan la kaalay. Marka hadda videogan bisha sideedaad baan duubeynaa, 2 bil iyo xoogaa baa ka hadhay applicationka. Marka videogan xaggan hadirin applicationka, Dib u dhigo. For example, imika close down dhaho imika oo xaggan aan kusoo noqdo return to overview. Xaggan waxaa arki kartaa waxyaaba qaar baa ka boodi kartaa. Waa nin idin lahaa xaggan sarena way ku qoran tahay. Waxay ku leeyihiin waxaad waqti haysataa ilaa 5ta November. Marka waxaad samayn kartaa waxyaabaha qaar sida program of study oo kale, si fiican usoo research garee, jaamacadaha soo raadi, kadib usoo noqo. Refereeskan xataa dad waxaa raadisaa si fiican loogu kalsoon yaho oo dad waa heli kartaa familka, asxaabtaada oo ama jaamacada ka shaqeeya ama dowladda ku jira ama si un loo yar ixtiraamayo. Soo baadhbaadh, ha ku degdegin. Marka equal opportunity saas kale waa bedel, waa buuxin kartaa. Waxaa weeye waxyaabaha ku saabsan qofka inuu curyaan yaho kale iyo inuu special needs waxaa leeyahay. Marka waxaan pronounkan gaaladayga iskale. Marka adigu ama she, labadaa hore un mid doorta, wax kala dooranina. Wuxuu ku leeyahay ma waxaa isku qof disabled inaad tahay in kale ku weydiinaya. No baan dhihi doonaa taa. Is your disability, marka kuwaan waxaa iska dhigi kartaa if yes, haa waa ka boodi kartaa. Marka haddii yes aad tiraha unbay kuwaan la wax gelin doontaa. Do you require, ma u baahantaa si gaara in lagu caawiyo? No. What gender do you identify? Man iyo woman labadaa ha dhaafina. Halkan wuxuu ku leeyahay yourself to be part of minority, inaad tahay isku aaminsantahay dad la cunsuriyey oo kale. No baan dhehina taana. Ma waxaa ku nooshahay areas capital city? Ma ku nooshahay? Ma waxaa ku nooshahay meel urban ah? Meel miyi baa ku nooshahay? Marka capital city aan iska dhihi doona aniga, ama maybe magaalo xataa iska dooran kartaa. Tan qofka meesha jooga ku xiran tahay. What type of school did you mainly attend between ha xilliga 11 jirka ilaa 16 jirka school noocee baa gashay? Independent or fee paying school, taa iska dooro. Adiga ugu xiran tahay taa waxa aad tahay, marka ka dooro. What is the highest level of qualification aad heshay? Andhaga waalidkaaga waxbarashada heer intee leeg bay ka gaareen? Marka prefer not to say baan dhahay ani, I don't know, xog badan kama hayo, ama don't know biska dheh. Markaas waxaan dhihi doonaa kanna save and complete. Marka waxyaabaha qaar waad dhadhaafi kartaa. Iminka kan aan kasoo boodna, afarta xaba kan baa imaaday keliya. Kan unbaa wuxuu ku leeyahay cannot start ilaa kuwaana kasoo dhamaysid, kan ma tegi kartid. Marka intaan kale laakiin waa isku dhadhaafi kartaa. Marka supporting elements kana kuusoo hartay. Kan waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka jawaabtid afar su-aalo muhiima. Su-aasha kood waxaa waye leadershipkaaga iyo influencekaaga, relationship building iyo shared learning, studying in UK iyo career panel. Afartan su-aal waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka keena in la qaato. Marka research fiican ku sameey, dad raadso kaa caawiya, si fiican uga soo fikir. Haddeerta ana xitaa ma rabo inaan qoro, waqti baan gelinaya, like week, 2 weeks bay u qaadanaysaa inaan intaan xogtan buubuuxiyo. Marka aad soo heshid kan iyo kan jaamacadaha, labadaa dib u dhigo. So return overview haddaan ku noqon hadda, waxaa noo soo har work history. Isaga simple way kaa shaqooyinkaa qabatun baa gelinaysaa. Refereeskan waxay ku xiran tahay dad aa soo heshay maybe. Marka dad soo yara baadhbaadhtan xogtooda. Waxaa loo baahan yahay wax weyn maahan. Waxaa lagaaga baahan yahay hadda laba qof baa lagaa rabaa. Labada qof baa laga magaca qofka, shaqada uu qabto, meeshuu ka tirsan yahay organizationka iyo emailkiisa, telefoonkiisa iyo meesha uu aad kusoo baratay, inuu voluntary yahay, employer inuu ku yahay, inaad jaamacadda soo dhigateen. Marka taasna waa gelin doonta. Xaggan waxaa confirm garan doonta qofka inuu ku ogolyahay inaad xogtiisa isticmaashid. Marka tan iyo labadan way fudud yihiin, waa heli kartaa kan refereeska iyo work historyga. Labadan baa marka waxay u baahan yihiin waqti. Marka ma ahan wax iminkaan aan gelgelin karo aan dhihi karo saasaa sameeya. Depends how adaa usoo research garaysato. Waana waxyaabaha keenaya inaad scholarship ku guuleysatay ka mid yihiin. Marka afartaa god hadaa buuxiso, kadibna waxaa kuu furmi doona halkaan oo submit garayn kartaa. Marka waqtina waxaa haysataa 5ta November. I hope marka intaa ka hor inaad soo heli doontid. Haddii scholarshipka ku guuleysatana, waxaan rajeynaya wax badan ka faa'iidi doontid. Sidoo kale waxaan ku rajeynaya nasiib wacan iyo inaa hesho. Wixii su-aalaha qabta comment inoogu soo qor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.